Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada. Meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan, aada soo dhawaada. Walbal soo dhawaada, soo dhawaada. Anigu intaan aqaanay way dhaaftay. Wanted warrant, wanted warrant. Waxaa soo baxay feeryahan Firimbi. Feeryahan Firimbi ayaa soo baxay. Sharaxii la tumaayey sheekaa ka dambeysay ina Diyaana wixii taliyaha booliska Soomaaliya loogu magacaabay inuu Axmed Madoobe soo xidho, madaxda Daarood xidhxidho, Daarood baa isxidhay lagu eedeeyo. Intaas baa loo socday. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kore loo qaado, kor ha loo qaado, kor u qaada, kor u qaada, share gareeya, like-ta saara, like-ta saara, kor u qaada, kor u qaada. Intaan naqaanay aniga, intaan naqaanay way dhaaftay. Adigu intaad taqaanay ma dhaaftay? Warba share gareeya, share-ta saara, like saara, gacan saara, gacan saara, gacan saara, gacanta saara. Caawa, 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 caawa meel xun bay ka digtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhooqadan yaa ku riday? Dhoobadan yaa ku riday? Dhooqaa lagu riday, yaa ku riday? Dhooqaa lagu riday. Warba share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, aada loo share gareeyo. Meel xun bay ka digaysaa. Laakiin annaga nabad iyo nolol baa nala dhahaa. Tarabuunkaan fadhinaa, waa fiirsaynaa, aadaan u fiirsanaynaa, weliba aad aan u fiirsanaynaa. Share gareeya, aad u share gareeya, barnaamijka kor u qaada. Cuqubadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga galay iyadoo way soo daahirtay, si deg degay usoo daahirtay, dig ay soo tiri. Nimankii xulufada ahaa ee isjeclaa caawa midna waa wanted, midna waa warrant arrest. Waa yahay Asad Diyaanow, yaad xidhi, yaad soo xidhi? Ma Xasan mise Axmed? Keebaad soo xidhi? Su-aasha meesha taal horta waa taa. Wixii lagu doortay waxay ahayd taliyaha booliska qaranka Soomaaliyeed. Xasanna dembi buu galay, Axmedna dembi buu galay, labadooda keebaad soo xidhi? Meeshan waxaa taalla marka oo aan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed weydiiyo: war Axmed maxaa lagu gaaraa? Axmed maxaa lagu gaaraa? Feeryahana baarlamaanka gudihiisa ka soo baxay la yidhaahdo Frimbi oo askari Soomaaliyeed oo isaga ilaalinaya feer ku daldalay, dhag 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 dhag. Axmed in la soo xidho, Axmed in la soo xidho waxaa ka dhow in Firimba la soo xidho. Maxkamadase, maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda sare sow ma aha midda dilila Sayid Caligii gabadha gubay awoodi weysay inay disho? Macnaha maanta ii sheegaysaa maxkamaddii awoodi weysay Sayid Cali inay disho inay Axmed Madoobe soo xidho? War caqligayaga xaggee loogu ciyaaraya? Caqligayaga xaggee loo wadaa? War basheer gareeya, like saara, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Askari booliska qaranka Soomaaliyeed oo hawshiisii gudanaya oo ilaalinaya xildhibaanka feedhay, Tysonka feedhay ilaalinaya, ayaa isbitaal yaalla. Ninkii feedhay ee dilayna Muqdisho dhex joogaa, hoteelow jiifaa, askarigiina isbitaalu jiifaa. Constitutionka qaranka Soomaaliyeed ninkii dejinayay, sharci dejiyihii, ayaa wuxuu ku tuntay sharcigii ummadda Soomaaliyeed. Baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliyeed, labadii golo shacab oo ishor fadhiya ayuu waxaa aad aragtay ka dhex samaynaya. Markaasuu askari daamanka jabshay, baf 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 baf. Asad Diyaarow, maxaad u soo qaban weyday ninka aad taliyaha u tahay ee aad saaka baarlamaanka u soo dirtay inuu amnigiisa ilaaliyo? Ninka ku tuntay ee ilkaha ka daadiyey ee sambaruuqada jabiyey maxaad u soo xidhi weyday? Waa adiga ku kor ooyaye, waa adiga dee ku kor ooyaya, ku kor ooyi. Ninkii dilayna wuxuu ku jiifaa hoteel caalami ah ayuu jiifaa. Askarigii qaranka Soomaaliyeedna isbitaal buu ku jiraa, ilkaha intuu ka daadiyey, weliba si sharci darro ah Weliba si xadguduba, weliba si daandaansiya, weliba si qarandumisa, weliba si sharaf la'aan ah isagoo ku jira shaqo aan shaqadiisii ahayn isagoo haya ayuu askarigii qaranka Soomaaliyeedna garaacay. Tyson Firimbi, feeryahan Firimbi, feeryahan Firimbi waa in la soo xira. Waxba Axmed ha raarraadinin oo ayaan waaranti laguugu soo dhiibin Axmede. Soo xirista Axmed uma tabar heshide, ma kartide, ma awoodide. Soo xidh xildhibaan Firimbi, ninka askariga garaacay soo xidh. Ninka adigu ninka aad sargaalka u tahay ee aad xukunto garaacay soo xidh. Sharci lagu soo xidhayo ayaa jira, sharciguna waa bannaan yahay. Qof walboo qalad gala waa in la soo xidhaa, ama xildhibaan ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama diblomaasi ha ahaado. Sharcigu qofna kama weyna. You are not longer the law. Waa in la soo xidhaa ninka la yidhaahdo Firimbi oo xabsiga lasoo dhigaa. Markaasaad Axmed Madoobaa soo qabanaya dhihi kartaa. Sababtaad ku soo xidhaysaan kuu sheegaa. Xildhibaanku waa sharci dejiye. Kow, waxa uu ku tumanayo ee uu burburinayo waa constitutionkii qaranka Soomaaliyeed ee uu isagu dejiyey. Waxa uu dilay ee uu garaacay ee uu isbitaalka u diray addoon isagu uu leeyahay ma ahan, waa sharci ilaaliyihii qaranka Soomaaliyeed, waa askari Soomaaliyeed oo saaka u soo toosay inuu xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed ilaaliyo, amnigoodana sugo. Haddii isagii la dilay oo la garaacay oo isbitaal loo diray, sharcigu ma wousan qabin in la soo xidho? Haddii la amray madaxweynihii isaga gobolka uu ka soo jeeday in la xidho, oo isaga madaxweynihiisiiba la soo xidho, gobolka uu ka soo jeedo madaxweynihiisii in la soo xidho, maxaa diidayaa in la soo xidho Firimbina oo xabsiga lasoo dhigo? Su-aashaa shacabka Soomaaliyeed baa weydiinaya. Share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Sharciga haddaadan aqoonin, annagu sharcigaan ku dhalannay, sharcigana waa naqaanaa. Madaxweynihii Jubbaland ayaa waaranti loo gooyo, la yidhaha lasoo xidho. Ma jiro xildhibaan ka soo jeeda Jubbaland oo awooda inuu xitaa baarlamaanka gudihiisa ka hadlo, because dowlad Jubbaland la yidhaahdaa ma jirto. Number one, haddiiba madaxweynihii la amray in la soo xidho oo muddaxileedkii ka dhammaaday, ma jiro sabab oo xildhibaan Firimbi baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed u sii joogaa, ma jirto. Dowladdii uu matelayey hawaday ka baxday, ciidamo dowladda Soomaaliya baa loo diray, dagaal baa ka socda. Ma ahayn xildhibaan Firimbi in loo ogolaado maanta inuu golaha shacabka soo galo, maba ahaynba. Waa khalad, waa totally ba khalad, wrong waay. Waa khalad in loo fasaxo uu soo galo, sababta ah dowladdii uu matelayey iyo gobolkii uu matelayey maba jiraba. Madaxweynihiisibaa waaranti loo diray. Baarlamaan baan jirin Puntland leedahay, wasiiraan jirin dowlad Puntland leedahaa jirin. Way jabtay dowladdaas, way jabtay, way jabtay. Walba las maqlaya. Bal degaha fura, barnaamijka share gareeya, like saara, kor u qaada. Waxa aan ka hadlayna waa xaqiiqa, ma aha qabiil inaan ku hadalno, ma aha inaan qabiil ka hadlay aniga. Marka la yidhaahdo madaxweynihii Jubbaland muddaxileedkiisii waa ka dhammaaday, laba jeer buu ahaa, mar saddexaadna isma soo lama soo dooranayo, mana isi soo sharaxi karo, oo uu isi sharaxay ee uu buray ee dowladda Soomaaliya ay tiri constitutionku kuuma ogola, sharcigu kuuma ogola inaad ismagacaabo. Dowladdaasi way burtay, baarlamaankaasi waa buray, wasiiradaasi waa bureen. Wax la yidhaahdo Jubbaland ma jirto, wax la yidhaahdo Jubbaland ma jirto. First offense waxaa ah sababta xildhibaankan Firimbi loogu ogolaaday maanta golaha shacabka inuu yimaado baa khalad ahayd. Very mistake bay ahayd, big mistake bay ahayd. Ha ahaato Isagoo ay dembi tahay in loo ogolaado, ay dembi ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya inuu baarlamaanka soo dhex fadhiisto, ayuu haddana wuxuu qaaday dil, iskuday dil. Waa iskuday dil, waa sababtoo ah askarigii isbitaal buu ku jiraa isagoon lahayn wax sharciyada oo uu golaha shacabka ku joogo ama u banaynayo inuu golaha shacabka soo galo, ayuu sharci ilaaliyihii qaranka Soomaaliyeed feed kala daalay, sanka iyo ilkaha ka daalay. Dowladdu waa inay Firimbi xabsiga soo dhigtaa, sababtoo ah wax xasaanada oo uu leeyahay ma jirto. Dowladdiisii waa burtay, dabadhilif bay noqotay, shisheeye kalkaal bay noqotay, Shabaab bay noqotay, Shabaabka lagula dagaalamaya geyiga Soomaaliyeed bay ka mid noqotay. Firimbi waa in si deg dega loo soo xidhaa, lagu eedeeyaa isku day dil. Taliyaha ciidanka qaran booliska Soomaaliyeed Asad Diyaano, waxaan leenahay shaqa aan shaqadaadii ahayn baad isbitaalka hadda ka haysaa, shaqadaadii qabo. Xildhibaanka hoteelka jiifa soo xidh ee dembiga intaa la egalay waa inaad jeelka soo dhigtaa. Asad Diyaano waxaan leeyahay inaad Axmed soo xidho iyo inaad Firimbi soo xidho, inaad Firimbi soo xidhaa dhow, Firimbi xabsiga soo dhig. Waxaan rabaa halkan inaan idinkaga sheegeeyo dhagaan shacabweynaha Soomaaliyeed idiin sheego sababtii loo doortay Asad Diyaano, loogu doortay taliyaha booliska Soomaaliya. Sababta loogu doortay ayaa awalba waxay ahayd hawshaan inuu qabto. Ma maqli jirtay, ma maqli jirteen lafageri iyagaa laysku jabshaa? Asad Diyaano waxaa taliyaha booliska qaranka Soomaaliyeed loogu doortay, nin Hawiyaha loo doorta lama waayine, inuu madaxda Daarood shaqo ka qabto oo hadhow la yidhaahdo Daarood baa isdilay, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya maanta waxay u macnaha ay u yuus garaynaysaa ama ay u isticmaalaysaa inay Axmed Madoobe ka kaxayso Jubbaland. Waa soo dhaweynaya, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya waxaa socda. Annagu nabad iyo nolol baan nahay. Ishii ushii shalay isha nalooga riday ayuunbaa socotaa, xaqi baa soo daahiray. Daandaansigii iyo dhibaatadii shirkada lagu ahaa ayuunbaa Ilaahay daboolka ka qaaday. Runta markaan idiin sheego, aad baan usoo dhaweynayaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Dagaalku wuxuu noqday markan Daarood iyo Hawiye. Runtaan idiin sheegaya, intii Daarooda ee Xasan isticmaali kara wuu isticmaalaya. Taliyaha ciidanka booliska waa isticmaali karaa, ra-iisul wasaaraha waa isticmaalaya, taliyayaal oo ciidan wuu isticmaalaya Xasan, oo Daarood waa u isticmaalaya. Laakiin runta iyo xaqiiqadu waxay tahay dagaalkan dagaal Hawiye iyo mid Daarood buu noqday. Mareexaan baan la hadlayaa. Mareexaanow, ka faa'iidaysta, Xasan idima jecla. Wuxuu yidhi ninkii u soo arooray Aadan Yabaal abaalna kuuma ergana. Xasan waa ninka ciidankii idinka soo qaaday, waa ninka xildhibaanadiinnii Axmed Madoobe gacanta u geliyey, waa ninka Axmed Madoobe gacanta idiin geliyey, waa ninka sarrayntiinnii diiday ee hoos idin mariyey. Maantana idinkuu idin mudan yahay. Tagoog muruq kala bax, abaalna ha u hayn. Dowladda federaalka ah iyo Shabaab iyo Axmed Madoobe isugu kiin mid bay ahaayeen. Maanta laakiin gacantaada goyn karin waa la shumiyaa ayay maraysaa. Jaalla Mareexaanow, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta. Hubkii iyo lacagtii Axmed lagu dardaray oo uu maanta baalasha ku baxshay in la eg Xasan ka qaata, Axmedna iska kiciya.
War Axmed iska kiciya. Gaalba hadduu idin soo garab istaago, Axmed iska kiciya. Xasan maanta wuxuu idiin ogol yahay, Mareexaanow, inaad noqotaan madaxweynaha Jubbaland, awoodda ugu ballaaran ee Jubbaland inaad noqotaan. Ka faa'iidaysta. Garba garbaa la tusaaye, odaygii soo celiya. Waa wada taqaanaan baan malanaya odayga aa sheegayo. Odaygii soo celiya, xilka ugu sarreeya Jubbalandna ha loo dhiibo, ha loo dhiibo. Intii xaqada ka hadlay, waxaan kuu sheegay in ay Daarood iyo Hawiye noqotay bahashu. Xasanna Daaroodka uu isticmaali karo uu isticmaalayo. Hawiye waxay siiyeen soo qabasho buuxda Axmed Madoobe in lasoo xidho. Daaroodna waxay yidhaahdeen wanted Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaba waa laba nin oo criminal ah, waa laba nin oo dambiilayaala, waa laba nin oo dalkan iyo dadkan iyo shacabka iyo diinta ka galay dembi. Labadoodaba way bannaan tahay in lasoo xidho. Xasanna maxkamad ha la keeno, Axmedna maxkamad ha la keeno. Laakiin waa goorma? Waa goorta Xasan Axmed ka soo adkaado oo uu Axmed soo xidho, xabsigana soo dhigo, baa Xasan lala xisaabtamaya. Aniga waa ogahay Xasan dan Soomaaliyeed hadda ma wado. Xasan dan Soomaaliyeed oo uu hadda wado ma jirto. Hadduu dan Soomaaliyeed wado Xasan, halkan warkaygaa dhegeysta, hadduu Xasan dan Soomaaliyeed wado, qori iyo qaaciisa waa laysla tuuraaye. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha soo xidho. War may maqlaysaa? War may fahanteen? Hadduu Xasan cadaalad yahay oo uu danta qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka iyo diinta Islaamka wado, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo kuwii hoteel Jaxiime kula jiray oo Indhacadda ku jiro ha soo qabto, hana soo xidho. Axmed ha soo xidho, Cirana ha soo xidho, kabacdi Siciid Deni ha aado iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe. Arrinku halkaas ku socda. Xasan hadduu intaas sameeyo, 10 sannadood baa nabadiyo nolol u garaacaysaa. 10 sannadood aan ku cusboonaysiinana, sababtoo ah aniga waxaan ogahay, adiguna aad og tahay, haddaadan isyeelyeelayn oo aadan qabiil ahayn, Axmed kuwa Muqdisho jooga hotel Jaxiimo ku jiray, dhammaan maamul goboleed oo dhan waxay ka siman yihiin burburinta dalka iyo dadka iyo diinta. Maanta waxaad arkayseen odaygii Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare oo baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliyeed fadhiya, afkana qabsaday, afka xidhay. Afka xirtay. Hay soo wicina, life baa ku jira. Lifeka markaa ka baxo kabacdi waad soo wici kartaa, waxaa rabta ku hadal. Cabdi Xaashi oo golaha shacabka dhexdiisa fadhiya, afkana xirtay oo aan xitaa ka hadlin, kuna faraxsanaa waxa ka dhacayay golaha shacabka Soomaaliya. Sababtoo ah Cabdi Xaashi waxaan ognahay golaha shacabka Soomaaliyeed wuxuu u fadhiyaa, aqalka sare wuxuu u fadhiyaa burburinta qarannimada iyo sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ugu shaqeeyaa gooni istutaagga iyo ictiraafka Somaliland ayuu aqalka sare la fadhiyaa. Gurigiisana Al-Shabaab baa hiliq ka ah. Shacabweynaha Soomaaliyeed marka waxaan u sheegayaa, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wixii shalay ay xaaraantimaysay, waxay shalay xalaalisay ayay maanta xaaraantimaynaysaa. Axmed Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud ninkii caanaha ku soo shubay waaye xilligii Farmaajo. Intii uu Farmaajo samaynayay unbuu haddana Axmed samaynayaa. Intii in ka badan ma samayn Axmed, intii in ka badan Axmed ma samaynin. Intiibuu maantana Axmed samaynayaa. Ma shalay buu xalaalahaa, maantana ma xaaraan buu noqday?
Meeshaa waxaa kaaga muuqata Xasan Sheekh Maxamuud inuusan hadafna lahayn, horusocodna lahayn, dadnimona lahayn, dowladnimona lahayn. Haddii Ilaahay ku soo dejiyey wanaag Soomaalinimo, Xasan Sheekh Maxamuud waa taageeraynaa haddii uu intaanoo qodob ka soo gudbo. Axmed Madoobe waad ku socotaa, ha ka soo harin, soo qabo. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna hadda qoorta ka soo qabo, iyo kuwii hotel Jaxiimo kugula jiray waa taqaanaa dhammaantood, ama xil ha hayaan ama yaysan haynin. Markaasaan waxaan dhahaynaa Xasanow, saluut, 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 waanu ku taageeraynaa. Laakiin inta ay weerarkaaga iyo weerar celintaadu ay ku socoto hal Axmed Madoobe, waxaan kugula talin lahaa Axmed Madoobe iska dhaafe, wiilka kibray ee saaka askariga feeray, golaha shacabka Soomaaliyeedna wuxuu doono ka sameeyey, fartuu doono ka qoray, ee Firimbi soo xidh, si degdega ku soo xidh. Firimbi caawa inuu xor ahaado, bannaanka joogo, hotel jiifo, xaq uma laha. Dowladdiisi baa dhacday, baarlamaankiisi baa dhacay, baarlamaanka golaha shacabka ee federaalka Soomaaliyana kuma jiri karo, maadaama constitutionkii iyo madaxweynihii dalka meesha maamul goboleedka uu ka soo jeedaa ay bureen. Xildhibaan golaha shacabka Soomaaliyeed ee federaalkana ma ahaan karo. Wax xasaanada uu leeyahay Firimbi ma jirto, hala soo xiro. Asad Diyaanaan u sheegaa, Asad Diyaano ayaan u sheegayaa, Axmed ma gaartide, kan askariga adigu aad hogaamiyaha u tahay oo adigu aad hogaamiso ilkaha ka daadiyey, xabsiga soo dhig. Wax xasaanad uu leeyahay ma leh, xasaanad uu leeyahay war ma laha. Waa in si degdega loo soo xidhaa xildhibaan Firimbi, waa in la soo xidhaa si degdega. Waxaan rabaa halkan marka inaan ugu dambeyntii aan ka idhaahdo, Asad Diyaana wixii loo doortay waxay ahayd in lagu dulmiyo maamul goboleedyada Daarood loo isticmaalo, ama Puntland ha ahaato ama Jubbaland ha ahaato ama sanatoor ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado, inuu tallaabo ka qaado ayuunbaa loo doortay. Runta ku ooya. Waan idin salaamayaa meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, boqorkii beelaha Soomaaliyeed, runta sheeg hana baqin, oo idiin sheegaya Soomaaliya meesha ay maanta taallo waa cuqubadii laga galay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaahay iyo annaguba mawjuud baanu ahayn. Beentii la sheegayey, brobagandadii laga fidinayey, akhlaaq darradii lagula dhaqmay, sharaf darradii lagula dhaqmay, wax allaaliya wixii xumaan ahayd ee lagula dhaqmay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma soo daahin, way soo daahirtay. Meeshii ugu xumayd bayna maanta Soomaaliya maraysaa. Booliskii qaranka Soomaaliyeed oo golaha shacabka dhexdiisa lagu garaacay iyadoo bilaayiin kaamiro dhex joogto golihii shacabka Soomaaliyeed ee waxaa lagu sameynayo firimbigii shalay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed lagu firimbinayey oo lagu yeerinayey, in maanta Xasan Sheekh Maxamuud isagoo boqolaal xaba ah indhaha laga geliyo. Shalay fiiri, Soomaalida waxa la yidhaahdo sanad waxay samaysaa, sanadka dambena way samaysaa, way isku dadayataa. Qofka Soomaaligaa hadduu inta qalad galo uu la fakado, birrina waa sameeyaa. Shalay oo qalad galay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintaas muxuu yidhi? Waad wada xasuusataan. Wuxuu yidhi xilli qadaa la joogaa, waa ku qaadanaynaa, iska socdo, waxaa rabta suug. Nimaa hadda ka hor cunug yar aad dabada farta ka geliyey isoo tukaaya, waa soo jeestayoo hal dirhamow siiyey, hore u socday. Cunugii waxa uu is yidhi halkan dirham daba qabashadaaba lagu yeelaa, nin kaleo dabada qabtay, seefaa madaxa looga geeyey taf. Firimbi tan hadduu la fakado, tii Farmaajo la fakaday, tan hadduu la fakado Waxuu soo wado iyo webiga yaa weyn, waxuu soo wado iyo webiga yaa weyn. Filim baa la soo xiro. Taliye Asad Diyaano, saacaddan wax kalood qaban karta male. Isbitaalka aad joogto shaqadaadii maaha inaad firimbi soo xirtaan, shaqadaadii ahayd shaqadaada garo. Firimbi soo xir, xabsiga soo dhig, xabsiga soo dhig, looma dulqaadan karo. Hawiye waxay ku leeyihiin Axmed Madoobe waa wanted, Daaroodna waxay ku leeyihiin Xasan waa warrant. Dagaalku wuxuu isu bedelaba oo sheekadii ay aadaba Daarood iyo Hawiye. Anigu intaan aqaanay way dhaaftay, intaan aqaanay way dhaaftay. Laakiin waxaan isku dayayaa inaan dabada inaan sii liigo oon dabada kasii haysto, inaan dabada kasii haystaan isku dayayaa. Laakiin intaan aqaanay baashu way dhaaftay. 91-dii ayay u noqotay, 1991-kii u noqotay. Halka ay hadda joogto hadday hoos uga sii degto, waxa la sugaaba waa kala baxaay. Dhammaan xildhibaanada Daarood ee magaalada Muqdisho jooga, haddaa naftiina rabtaan, magaalada Muqdisho ka baxa, ka dhamaada. Runtaan idiin sheegaa, xaqiiqadan idiin sheegaa, ka dhamaada. Xasan dulqaad ma leh. Waa ogtihiin kalkii hore ee uu xukunka hayay intii xildhibaane la dilay, waa ogtihiin. Xasan baana laayay. Aniga waa iga talo, xildhibaana la dilay, madaxa laga toogtay, madaxa la jabiyey, la isku qarxiyey, tabar uma hayno. Waxaana bilaabanaysaa, warkaa iga qora, waxaa bilaabanaysaa siyaasiyiinta Hawiye inay dilaan siyaasiyiinta Daarood si dowladda loogu eedeeyo, si Xasan madaxa loogu geliyo. Wari anaa hadda kuu sheegaa, USC wax kale ma yaqaanaan. Marba qoladii ishaysatay dad ka dilaan si dadka dowladda madaxa loogu geliyo. Xildhibaanada Daarood waxaan leeyahay marka, ka dhamaada Muqdisho, ka baxa. Laba arrimoodba waa laydiin dili karaa: in Daarood la idinku kiciyo oo dowladda la idinka hor keeno, waa laydiin dili karaa, oo Hawiye siyaasiyiintooda idiin isticmaalaan. Waxaa la idiin dili karaa aano, sababtoo ah askarigaas meeshaas lagu garaacay dadoo ka dhashay, sharci iyo cadaalad hadduu waayo. Allahu akbar. Share gareeyo barnaamijka, like-ta saara, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, hala share gareeyo, shaashada hala garaaco, kor ha loo qaado. Anigu waxaan ka hadlayaa waa xaqiiqada. Adigu aniga saa doonta ii arag, qalad ii arag, sax ii arag, laakiin waxaan socda sax maahan. Waa cuqubo soo degtay oo soo degdegtay. Aniga nabad iyo nololaan ahay, xildhibaanka shacabka Soomaaliyeedaan ahay. Madaxweynahaygiina fariinaan u dirsaday: ha hambalyayn, hana caana shubin, afka xiro, muud gal. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, muud ka gal. Waa ku ogahay, siyaasi weynaa tahay, waxyaalahanoo kale ma ka hadlaysid, anaa ku og, laakiin ha ka hadlin, anna waa ku leehay. Nabadiyo nololaan ahay. Munaafaqnimadii iyo sharaf darradii lagu heshiiyey ay Daamul Jadiid ku heshiiyeen, midowgii musharaxiintu ku heshiiyeen, Badbaado Qaran ku heshiiyeen, aniga caawa barafaa igu maraaya. Waxaa socda barafaa igu maraya. Xasan iyo Axmed inay ka dhex bilaabato oo dagaal uu ka dhex bilaawdo oo ay isdilaan waa soo dhaweynaya. Daarood waxaan leeyahay iyo Hawiye, Xasan iyo Axmed isu daaya. Hadda ka hor waxaan dhahay, war madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Badbaado Qaran iyo midowda musharaxiinta, war isu daaya, ninkii raaya hana maamulee. Hadda Hawiye waxaan leeyahay iyo Daarood waxaan leeyahay, war labadiinuba u kala baxa, midna dani inooguma jirto. Axmed baan dani inoogu jirin, Xasan baan dani inoogu jirin, dowladda Daamul Jadiid baan waxba inoogu jirin, wax danaynu ku qabna ma laha. U kala baxa, ninkii raaya haynoo taliyo, ninkii raaya haynoo taliyo. Mareexaan waxaan leeyahay, taala Mareexaanow, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta hadda Xasan ka faa'iidaysta. Waa ognahay, waa ogtihiin inuu idin necab yahay, inuu eyga idinka necab yahay waa ognahay, inuu 2 sano iyo bar idinku tacadinayo waa ognahay, inuusan waxba idiin ogolayn waa ognahay. Laakiin waxaa la yidhi gudunaa hadasho, waxay geedaa hadlo. Wuxuu yidhi: "Guduney, imaad goysayne, gibilkaygaa kugu jira, gibilkayga Ayaa kugu jira. Xasan maanta idinma jecla, jacayl ciidan idinkuguma keenayo iyo hub iyo dhaqaale idinkuma keenayo. Xasan Axmedow u jeedaa. Horaa waxaa loo yiri: "Hashageel, hashageel, hageedka saray hunguriyeysataa, hamigeeda ma siiya wixii hoos ku yaal." Hamigiisu hoos ma arkayo. Axmedow u jeedaa, halkaa ku dhufta. Wax allaalaya waxuu idiin keena ka qabsada, wiilashiina ka hubaysta, Al-Shabaabka iska baxsha, buu aala idiin jooga. Axmedna iska siiba, Axmed iska siiba, iska siiba. Wiilasha Bareexaan waxaan leeyahay iyo reer Jubbaland, inta aan Axmed taageersanayn, jaanis baad haysaan, jaanis waad haysaan. Ilaahay Xasan iyo Axmed Madoobaha isku diro, aamiin soo qora. Ilaahay waxaan ka baryayaa Xasan iyo Axmed Madoobe inuu Ilaahay isku diro, inaan Ilaahay kala qaboojin, in Ilaahay Xasan ku sababo inuu Axmed Madoobe saaro. Aan Ilaahay ka barya. Anaa ku dhahayaba, haddaan ku leeyahay, anigu xabad ma qarsho, caloosha wax kuma qarsado. Waxa aan ka hadlayo waa xaqiiqada. Waa Soomaaliya waxay rabtaa war Axmed in laga qabto, war Axmed in la rido, war Axmed in la dilo. Sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed baa ku jirta. Xasan hadhow saanu isaga bixinaba iyo saanu isaga siibnaba si unbay noqone, laakiin Axmed Madoobe oo Kenyaati ah oo Shabaab ah oo isagu dulli ah oo argagixiso ah, Soomaaliya ha laga qabto. Xasanna Allah ku sababo ee aamiin soo qora, aamiin soo qora. Dad baa waxaan arkayay dhahaya shacabka Soomaaliyeed xilligan in la dhex dagaalamo lama ogola. War Soomaaliya meel walbay ku dagaalamaysaa oo ay bilaa micno isku dilaysaa oo bilaa micno la isku xasuuqaya. Axmed in lala dagaalamo waa faral. Wixii dhimaaya ha dhintaan. Awalba waa la dhimaayay oo waa la oo waa la hoogay. Ceerigaabay ka socotaa, Ceerigaabo weligeed xabadi ka dhicin, meel walbay xabaddu ka gubanaysaa. Axmed in la soo qabto, wixii ku dhimanayaa ha ku dhintaane, waa soo dhaweynaa, wallahi waa soo dhaweynaa. Sababtoo ah dantu waxay ku jirtaa Axmed in la baxsho. Sababtoo ah Axmed wuxuu yiri: "War aniga anoo meyd wata oo dhaawac sita aan magaaladan soo galay, anoo meyd sita oo dhaawac sitaana ka baxa." Axmed si kale ku bixi maa, hadal waa yeel waayo. Sow jecel yahow ku baxa, sidou jeclaayou rabaa, sidou jeclaaha loo yeelaa. Axmed in la baxsho, la dilo, lasoo qabto waa soo dhaweynaynaa. Nabad iyo nolol haddaanu nahayna 100% baanu soo dhaweynaynaa. Sababtoo waa soo noqon lahayn, Axmed mahow noo fadhihi lahaa, dagaalow naga sugi lahaa. Ilaahay intaanaan soo noqon haddau naga bixihaayo, Ilaahay ayaan ugu mahadaynaa. Xasan waxaan leeyahay ku soco, ku soco, ha ku soco, soo bixi Axmed, bixi. Ilig xanuunsaday adeer waa bixis, waa bixis. Axmed waa bixis. Axmed waa bixis. Hayla yaabin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka share gareeya, like-ta saara. Hal qof baa star ii saaray, intiina kalena starta ii taabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.